Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Gargaar oo gaaray ceelasha biyaha deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa u digay dadka ku habsaday dhulka ku hareersan ceelka riigga ee deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Gargaar ayaa u qabtay 14 cisho in looga guuro dhulka ku hareersan ceelka biyaha deegaanka Adhicadeeye.
Ta maanta aanu u nimi waa ceelkii biyaha. Adhicadeeye waa magaalo qurux badan oo meel qurux badan ku taalla oo xoolo wacan oo dad wacan, laakiin waxaa la rabaa inay sidaa ku waarto oo ay quruxda hesho, nabadgelyada hesho, oo horumar hesho. Sidaynu taa u helno, wixii ka jira agagaarkeeda ama xag jiri kala ama kaloo nabadgelyaha waa inaynu ururinaa. 30-ka bisha, 29-ka oo sabtida ah, waxaa imaanaya shaqaalihii wasaaradda, isuduwihii iyo injineerkii. Waxay calaamadinayaan ceelkaa inta maanta u bannaan, intii aad horay u degteen iska awdeen mooye inta kale. Calaamad la yaqaano wasaaraddu dowladdu leedahay dhigayaan. Waraaq bay noo keenayaan caddayna dhulkaasoo cabbiran. Taasaannu ku howlgelaynaa dadka dhagaxa dhigtay iyo cidda joogta iyo ciddii dambaannu ugu nimaadno, iyagiyo dowladdii ciidamada nabadgelyada sarkaya. Masaalixiinna ilaashada. Wixii dhagaxee meeshaa yaalla muddo kooban oo 14 casho ah qofkii ay u yaalleen ha kaga qaato. Guri dhisan, guryo badan baad ka dhisteen dhulkii ceelku lahaa, dumin mayno haddeerto, dhib kale u geysan mayno mar hadday ku khaldameen. Intaa bannaan baanu rabnaa in la badbaadiyo oo aan dhagax dambana la dhigin, wax dambana ka dhicin.
Wasiirka biyaha Somaliland ayaa dhankiisa taageeray go'aamada gudoomiyaha gobolka Sool, isagoo ugu baaqay bulshada deegaanka inay u hoggaansamaan si loo horumariyo ceelasha biyaha deegaanka Adhicadeeye.
Sheegay runtii waqtiguna waa waqti dambe. Gafaratoraha ayaa amarkii bixiyey. Anigu wasiir ahaan waxaan ku raacsanahay sidaa gafaratooruhu yidhi. Wax kale oo aanu ku daraynaa ma jirto. Waxaan uun iclaaminayaa qof alla qofkii ka hor yimaada, odayaashiina waad maqlaysaan, qofkii alla qofkii ka hor yimaadaa dantaa masaalaxada anigu kuma nooli Adhi Caddeeye, gafaratooruhuna kuma noola, laakiin waxaanu garanaynaa inay dan qaran tahay oo xoolihii ummaddu ku noolayd baa la rabaa in ceelka laga xidho. Taana ma yeelayno. Waa ilaha dhaqaalaha ee dalka iyo ummadda Somaliland ku nooshahay waa xoolaha, ama miyi ha la joogo ama magaalo ha la joogo. Sidaa daraaddeed, maadaama ceelkani waxa ugu mudan ee maanta ka cabbaa ee xoolo waxa ugu badan ee xoolaha yihiin, ma aqbalayno in waddooyinka xoolaha laga xidho. Sidaa daraaddeed, nin alla ninkii ka hor yimaadaa waxaa la waafajinayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Hadhowto hebel buu ahaa iyo sidaa ma moodayn iyo kanuu ahaa ma gelayna. Waxa weeye intaa uu idin siiyey gafaratooru 14-kaa casho, ninkii ku kalleergarayn waayaa, ku qaadan waayaa dhagaxa annagaa qaadanayno, meel dowladeed baanu ku dhisay.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.